Waxay yidhahdaan bini aadamku wuxuu isku waafaqsan yahay: kow, alcadamu laa yakhluq, nothingness, inaan wax abuur, cadam mutlaqa, meelaan waxba jirin inaanay wax abuurmin. Bini aadamku taasi waa masalo uu ogol yahay. Waxaa kaloo bini aadamku ogol yahay, bay leeyihin, alficlu mir'aatun lifaacilih. Sancada ama ficilka waxay muraayad u tahay ciddii samaysay. Maxaan uga jeednaa? Waxay leeyihiin sanco kasta, wax kasta oo cidi samaysay, waxaad ka dhex akhriyi kartaa cidda samaysay sifaadkiisa wax ka mid ah. Cila alghaaye markaynu ka warramayno, burhaanu nadm, burhaankan falaasafadii muslimiinta hore aad bay u isticmaali jireen markay masalat alwujuud ka warramayaan. Dadyowgii xoog u isticmaalay waxaa ka mid ah qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, qarniga 20aad bilowgiisii. Yurub masaladani aad bay ugu xoog badnay, waana masaa'ilkii ay ku jebiyeen malaaxidadu markii ay soo badatay qarnigii 18aad iyo wixii la mid ah. Waxaa jira nin caana oo Ingiriisa, William Paley la odhan jiray. William Paley saynisyahanka ah wuxuu qoray buug la odhan jiray Natural Theology. Natural Theology ayuu 1802 buu qoray. Natural Theology waa analogygan la yidhaahdo umthulatu saaca. Waa ninkii keenay umthulatu saaca. Yani waxa weeyaan saacadda tan maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa, kow, sidii loo sameeyey markaan aragno geerarka yaryar iyo waxa ku jira iyo electronicskan iyo waxaan la isku xidhay, waxa kan waxay sheegayaan hadaf laga lahaa samaysay. Saacaddan design baa ka muuqda in la design gareeyey. Waxay sheegaysaa designerku inuu xakiim ahaa, cilmi lahaa, ghaayana uu lahaa, dan buu u sameeyey. Waa maxay dantuu u sameeyey? Inaynu maxay wakhtiga ku eeganno. Idan umthulatu saaca bay yidhaahdaan, watch analogy, waa odaygii lahaa, odaygan la yidhaahdo William Paley. William Paley iyo fikraddiisu waxay sheegaysaa wax kasta oo ghaayadiisa la fahmo waxay tilmaamaya, yani wax kasta oo musamima, wax kasta oo designed ah, waxaad ka fahmi kartaa ciddii designkan dejisay inay caqli leedahay, intelligence inuu jiro, inay xikmad leeday, inay qudra leeday, inay hadaf u socotay. Wuxuu leeyahay designkaa laga arkaa. Waxaa laga yaabaa masalada markaan ka warramayno, maalan dunidaynu eegaynaa ama jihaas ka mida jihaasyada meesha yaalla ama unugaynu eegaynaa, halka cell ee bini aadamku, cellka yaree bini aadamku waxay leeyihiin DNA dan iyo waxaan uu sameeyo, amino acidskan uu sameeyo, per second 2000 buu sameeyaa bay idhahdeen. Every cell jidhkeenna ku jira any computer gaadhaa ma jiro. Idan unuga yari wuxuu leeyahay factoryuu leeyahay, wadooyin wax la mariyuu leeyahay, meelo dariiqo wararku ay maraan bay leeyahay, masaaniic wax soo saartuu leeyay, wuxuu soo saaruu gudbinayaa, wuxuu samaynayaa DNA dibuu duplicate garaynayaa. DNA da bini aadamku ay ku qaadatay culamadiisoo dhan inta laysugu geeyo in genomka insaaniga intaasoo khabiir laysugu geeyo, intaasoo sannadood qaadatay inay baadhaan, seconds buu ku duplicate gareeyaa. Unugyadu markay korayaan, laba, labada afar noqdaba, markuu laba noqonayo, that means waxa weeyaan wuxuu duplicate gareeyey wax allaaliya wuxuu macluumaad hayay. Any cell waxay leeyihiin macluumada ku jirta maa bayna samaa'i walardi oo CD baa qaadi karin informationku sito DNA diisa yari. Idan anything dunida ka mid aynu soo qaadi karno, geedkan caleenta yara saarani waa warshadda dunida ugu ballaaran, soo ma ogid? Warshadda qura dunida quudisa waa noocma? De waa caleenta geedka. Caleentan geedka ah masnaca waxa bini aadam iyo xoolaba cunaan, dee caleenta erba samaysaa. Caleentaasina photocellkeeda yaree cadceedda la kulma ayaa dabeetana wax soo saara, iyadaa geedka quudisa. Geedkaa xooluhu sii cunaan, xoolaha dadku sii cunaan, dad iyo bahal iyo xoolo iyo wax walibana geedkaasay cunaan. Geedkana caleentan baa warshada. Idan dunidoo dhan warshadan yar baa quudisa. Halkan warshee yare dhinaceenna taalla, aan sanqadh lahayn oo poison lahayn oo buuq lahayn oo waxba shaqaynayso, 24-ka saacadoodna wax soo saaraysa. Haddaba waxaynu leenahay muqadamada caqliga ee koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan, muqadamada hore waa muqadama xisiya, yani waxaanaynu arkayno dunidoo dhan waa munadam, wax kasta waa designed. Muqadamo labaad oo caqliya jirta: wa kullu munadamin laabudda lahu min munadim. Wax kasta oo la nidaamiyey waa inuu yeeshaa maxay? Cid nidaamisay.
Wax kasta oo nidaam leh, organized, cid organize garaysay waynay jirtaa baynu leenahay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan: waxani ma cid intelligent baa design garaysay, mise unintentionally, coincidentally, by chance ayuu u dhaca? Waa labadaa uun jawaabadan in mid qaadano. Waxaa lagu yidhi madbacaddii magaalada ku taallay ayaa dhulgariir dhacay. Madbacadaha waxaa yaalla dan lagu sameeyo dee xuruufta oo alphabets baa ku jira sanaaduuqda. Marka waxaa lagu yidhi sanaaduuqdii oo halkan taallay, sanaaduuqdii madbacado xarfuhu ku jiraan, A B C D F G H baa ka buuxa, ayuu dhulgariir dhacay. Dabeetana sanaaduuqdii baa cirkaa u baxday, halkaasay wixiiba ku daatay. Waxaa la arkay 10 kelmadood oo isku xiga oo samaysmay, 10 kelmadood oo samaysmay. Logic ma tahy? Malaayiin erayii hadday daataan oo dhul ku dhacaan, in marun la arko 10 eray oo af Ingiriisi oo la fahmi karo. Ka warran haddii lagu yidhaahdo hal sentence bay 10-ka erayna isku ahaayeen, hal sentence ayay isku ahaayeen? Haddaba haddii lagu yidhaahdo, mid yidhaahdo maya, sanaaduuqdii markay qarxeen ayuunbaa waxaa qormay buug 500 oo page ah oo gabay ah oo isku xidhan ayuunbaa madbacaddii qaraxday samaysay. Do you believe that? Haddaba waxaa laga yaabaa buugga 500 ee page inay ka cajabsan tahay hemoglobinta adiga kugu jirta. Hemoglobinka kugu jira waa 539 ayay ka samaysan tahay amino acid. Amino acid kasta waa labaad 80 amino acid baa dunida jira. 20 ka midoo qura weeyaan jidhka bini aadamku wuxuu aqbali karaa. 20-ka mid kastaaba waa saddex bay, kuwa bidixa iyo kuwa midiga iyo kuwa neutral, dhammaantood waa wada bidix. Haddaad chance kaa xisaabisaaba hadda ka adag kan, laakiin waxaad ogoshahay hemoglobintaadu by chance, by evolution, by kada inay ku samaysantay. Ama sanduuqaasi qarxay ee gabayga Shakespeare qoray wuu kula adag yahay. Waxaan leenahay sudfadu ama probabilitygu, it's a mathematical question, maaha meel lagu gaban karo. Malaayiin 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 balaayin balaayin, weligaaba soo balaayin balaayin leh, 14 dhaafi maysid. Waayo waxaynu isla qaadanay inay dunidu maxay tahay, 14 billion years inay jirto. Okay, it's less than 20 billion years. Waxba ha balaayin balaayin laynin. 20 billion years maxaa samaysmi kara? William Dembski nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi dunidaba bal horta chance-ka ku jiri karaa muxuu noqon karaa? Isba weydiino dunida gebigeedba. All particles in this world, saynis yahanadu waxay leeyihin waa 10 to power of 58. Aynu eegna buu leeyahay dunidu wakhtigay soo jirtay. Dunidu waxaynu leenahay 13.7 bay jirtay. 13.7 seconds u bedel, waa 10 to power of 90 seconds. Duniduba intay jirtay markaa 10 to power of 90 seconds ayaa dunida cimrigeeda hadda lagu qiyaasaya. Waynu ku darna buu leeyahay chance-ka dhici kara. Intaasoo dhan markaan xisaabiya buu leeyahay, saddex shay buu isku soo dhuftay. Saddexda shay markuu isku dhuftay waa 10 to power of 150. That means wakhtiga iyo atomiska iyo inta ugu yar ee uu dhici karo event, wakhtiga ugu yar ee event dhici kara waa 10 to power of 45. Idan reaction chance ba dunida wuxuu waxba xadath dhacdo, event wakhtigaa ka yar dhici karaa ma jiro. Marka eventka wakhtiga ugu yara event dhici karo iyo waxa dunidu ay leedahay particles aynu chipkii computerko kale aynu ka wada dhignay oo garaacayay ilaa iyo dunidu maalintay bilaabantay, 10 to power of 25 of a second buu noqonaya. Intaa marka la isku dhufto buu yidhi dhammaanteed waa 10 to power of 150, 10 to power of 150. Haddii probabilitygu intaa ka bato markaa 10 to power of 160, that means waa nonsense. Dunidaynu nool lahay suurtagalka ma aha probabilityga even in la tijaabiyo. Waxaynu u baahanay kownkaynu ku noolay kown ka tiro badan, wakhtigu noolaa wakhti ka tiro badan, maadadiisa maado ka tiro badan. Marka chance-kaasi ma dhici karo. Chance kasta Oo ka badan 10 to power of 150, chance kastoo ka badani waa chance aan jirin. Waxaan uga jeednaa dunida tan in everywhere la arko, meel kastoo ka mid oo aynu egna waa designed. Dunidan wax kasta oo yaalla waa wax design ku socda, hadday tahay bini aadamka unugyadiisa, qaabku u abuuran yahay, noolaha dhammaanteed, dhirta, xayawaanka, dhulka, badda, cirka, everything in this world, wax kastoo dunidan ka mid oo adeegto. Weliba waxaa intaa raacda, waxay leeyihiin wax badanoo dunida ka mid a hadday in yar waa fine tuned, waa shay kasta halkaa uu iminka yahay haddii in hoos looga dhigana waxaan jiri maayaan, haddii in yar kor looga dhigana waxaan jiri maayaan. Walidaalika ayaa ninkii la odhan jiray Darwin laftiisii buuggiisii Xusuus Qorka wuxuu ku qoray: waxaa aada u adag ama mustaxiil aan caqliga gelin inaan kownkan weyne muuqda nidhaahno sudfa cumyaabuu ku samaysmay. Waxa qasaba, buu leeyahay, inuu kownkani yeesho cid abuurtay. Taa haddaan sheegana waxay macnaheedu tahay, buu yidhi, inaan anna ilaah rumaysanahay. Waxaan leenahay reasonkii labaad ama shaygii labaad ay deliishanayeen wuxuu ahaa, kii koowaad waxaynu nidhi eternity buu ahaa, kaa waynu ka soo baxnay. Ka labaadna waxa weeyaan everything unintentionally, coincidentally, sudaf ayuu u dhacaa. Designkan waxaa sameeyey sudfa buu ku yimi. Inay designer tahay waa la arkaa, laakiin designkan waxaa sameeyey sudaf. Laakiin markaynu xisaabino sudafka oo design samayn kara, waxaa la leeyahay suurtagal maaha. Idan mathematically ba waxaynu leenahay waa disproved in la yidhaahdo kownkani sudfa buu ku yimi. Design argument baa la yidhaahdaa. Falasafadii muslimiinta qaybo ka midina waxay odhan jireen daliilu nidaam. Waxaa laga yaabaa kutubka philosophy ama theologyga inaad ku aragto teleology cilmi la yidhaahdo. Teleologygu waa masalada tan: